Somaliland ee Bristol waan u hambalyaynayaa. 18-ka May waa maalin qaran weeye, waa maalmaha ina mideeya innagoo kala xisbiyaa, maalmaha ina mideeya aynu midka ka nahay baynu nahay. Markaa shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba hambalyaan u dirayaa, hadday tahay golayaasha qaranka, hadday tahay guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacabkaba, waxaan leeyahay hambalyo. Halkaa waxaynu ku soo gaadhnay taayir wareegaya. Haddaannu annagu nahay xisbiga Kulmiyana, kaalin weyn baanu qarankan ka gaadhnay ilaa bilowgiisii ilaa maanta. Maalmaha qarankana maalmaha kale way nooga suntan yihiin. Waannu kala naqaanaa maalinta qaran iyo maalinta xisbiga, waannu kala naqaanaa oo iskaga markaa qaldana labadaasi. Qarannimada xagga horaannu ka taagannahay oo midaannu ka labalabaynaynaa ma jirto. Haddaan maanta halkaa aan baaq uga diro, runtii Somaliland taariikh dheer bay soo martay. Maalinba meel baa la soo gaadhsiinayey madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta ayaa dee xaq u yeeshay inuu la kulmo ictiraafkii u horreeyey. Taasna waannu ku hambalyeynaynaa oo Kulmiye ahaan ka xaasidi mayno wixii wanaaga ee soo kordha, wixii dhaliila ee istoosin ahna halkeeda iyo maalinteeda iyo wakhtigeedaannu la eegan doonnaa. Halkaana waa laga sii wadayaa, laakiin waxaanu sheegaynaa uun ictiraafkani inuu yahay barbilow. Ictiraafka rasmigaihi waa marka aynu Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa i fadhiisanno, waa marka aynu Ururka Midowga Afrika fadhiisanno. Waa halgan dheer baa inoo bilaabmay maanta, waa barbilowgii ayaynu taagannahay. Cadow badanna waynu leenahay oo dee waxaa ka mid a Soomaaliya iyo xulufadeeda, inkastoo aan aad uga xumahay Soomaaliya inay iyaduna wax noqon weyday maanta, innagana ay lagu haynahayaan. Saddex Xasan Shiikh wakhtigiina waa ka dhammaaday. Saddex shir baa iminka la qabtay oo waxaa weeye beesha caalamka ay u qabatay, saddexdiiba waa ku guuldaraysteen, iyaguna waxba noqon waaye, innagiina lugtay ina hayaan. Dhowr iyo soddonkan sano hadday lugta inooga qaadi lahaayeen meel baynu gaadhi lahayn, iyagana waxbaynu tari lahayn. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa jaaliyadda reer Somaliland ee UK. Iminka Yuhuuddu waxay reer galbeedka ku haystaan waxa weeye dhaqaalihii iyo siyaasaddii ayay ku jiraan oo lixad ku yihiin, hadday UK noqotay, hadday Maraykanka noqotoba. Marka innagu waa inay.